Aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay, buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, nin kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday. Geedka anaale iyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday Abubakar, waxba kuma odhan, dhallinyarada ahay. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumayaa ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay, buu yidhi, Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socdaa qolo reerkoodii ka hor timi. Waxay yidhaahdeen, buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadii buu sheegay. Wuxuu yidhi, beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay bu haddana kuleeyay nebigaan kaa soo ashtakeynaynaa, ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadheen, waryaan laydin halaagin. Waa maxay, bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga, idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda, inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya kusoo degtaa baan uga baqayaa, buu yidhi. Ninkani waa duu shaybat almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta, buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Uu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday, buu yidhi. Erey xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta Abibakar, waa nimaanu jecellay. Eraygu igu yidhi anigu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tae, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir liabi Bakrin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilahay baa u dembi dhaafayay. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey.